Waayahay, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali.
Waayahay, mahadsanid Yaasiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala allahu baarik. Horta waxaan ku bilaabi doonaa, Yaasiinow, tacsi tiiraanya leh. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoyska reer Bila Dheere, gaar ahaana ilmo Cumar Bile oo walaalkoodu ku geeriyooday magaalada Toronto ee wadanka Canada, Cabdirashiid Cumar Bile oo daraad la aasay. Ilaahay jannii Raxmo ha siiyo. Eheladii, qaraabadii iyo walaalihiina waxaan leenahay samri iimaan dhammaantiinba Allah idinka siiyo. Inagoo barnaamijka bilaaban doona, marka hore aan ku bilowno qadar xaysiisa oo ku saabsan guryo lagaaga iibinayo ama lagaaga kiraynayo wadanka Imaaraadka Carabta. Bal aynu taa kusoo dhawaano marka hore. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaa lagu bushaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan in laga furay magaalada Cijmaan ee wadanka Imaaraadka ama Isutaga Imaaraadka Carabta xafiis lagu magacaabo Pride Real Estate, oo ah xafiis ay leeyihiin dad Soomaaliya oo ay ka shaqaynayaan dad Soomaaliya. Waxaana markaasi lagu qaban doonaa shaqooyinka ay ka mid yihiin karaynta guryaha, iibinta guryaha iyo gadista guryaha, iyo weliba maamulidda guryaha, sida in gurigaaga adigoo dibadda jira ama ka maqanba lagu maamulo oo lagu kureeyo, isla markaasina lagu hagaajiyo, laguguna qabto jeegaga iyo lacagta ijaarka lagu kiraysto gurigaaga, isla markiina lagu soo diro meel kasta oo aad dunida ka joogto, iyadoo markaasi shaqadaasi lagu qaban doono lacag macquula sanadkii oo dhan. Haddaba waxaa kale oo lagu hayaa in lagu iibin karo guryo adiga oo dibadda jira, lacagtaadana markaasi aad ku bixin karto muddo 5 ilaa 7 sano inta udhexaysa ah, si tartiib tartiibana markaasi lagu soo qorayo, magacaagana guriga lagugu qori doono, warqadaha mulkiyadda guryaha 100%. Haddaba wixii faahfaahinaa kala soo xidhiidh telefoonada shaashadda ku qoran. Waayahay, waxaan raacinayaa, waxaa jiro dhalinyaro joogta Sacuudi Arabiya, xaramka, oo waalidka u cumreynaysa.
Waalidka ayoo dhintay.
Oo dhintay ayaa Lacagta u dirsanaysaa, iyagaa kuu sheegay qawaaniinta shuruucda la raacayo.
lacagtan baa dirsanaysa.
Bal aynu wax yar dhegeysano iyagana.
Bushaara, bushaara! Ma jeceshahay waalidka amaba ehelkaaga oo geeriyooday in lagugu soo gudo cumrada? Ardayda Soomaalida ee wax ka barata macadka xarunta barakaysan ee Maka Almukarama ee xajku waxay ku bushaaranayaan cid kasta oo jecel waalidkood ama ehliyaddooda oo geeriyooday in ay u soo gudaan cumrada, inay hawshaasi idiin soo qabanayaan oo ay idiin fududaynayaan. In waalidka loo cimreeyaa waa sadaqadda meelaha ugu sarreeya iyo samafalka meelaha ugu wanaagsan. Aabbahow iyo awowayaasha, ayeyda qudheed, ehelkaagoo uurku jecel yahay in loo aado cumro loo gudo oo axkaam loo sharci oggol yahay, qof awoodow hawshaasi u diro ardaydeenna aqoonta bartee ammintan ku sugan xaramkii Allah. Ardaydu waxa ay u soo cumraynayaan oo ay u soo gudayaan cumrada oo shuruucdeedii wadata. Cid kasta oo ka codsata in waalidkood ama ehelkooda oo geeriyooday ay u soo gudaan cumrada, taasi oo ay u gudayaan culimmo aqoon iyo khibradba u leh hawshaasi oo jooga xaramka barakaysan, iyadoo la tusi doono cid kasta fiidyo duuban oo uu ku xusan yahay magaca qofka loo cumraynayo. Wixii faahfaahina ee dheeraada kala xidhiidh nambarada qoraalkoodu uu idiin muuqanayo.
Waa arrin fiican. Haye.
Waayahay, taasna waxaan doonaynaa dadku inay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo dad badan baa u baahan.
Halkaana kala xidhiidhaan. Intaa baynu ka gudbi doonaa, barnaamijka baynu gudagelaynaa. Marka bismillahi raxmaan raxiim, Muqdishoanu ka bilaabi doonaa.
Haye.
Waxaa taagan xiisad ah wiil la dilay oo lagu magacaabo Caydiid, oo hore loogu eedeeyey, maxkamadna ay ugu xukuntay dil, kadib markii ay maxkamaddu sheegtay oo ay caddaysay inuu dilay wiil kale oo wasiir ahaa xilligii dowladda Farmaajo, weliba bilowgeedii, oo la odhan jiray Siraaji.
Haye.
Ninkaas muddo uu xidhnaa.
Haye.
Dowladdii Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil, Dilsigu ahaa lama dilin.
Dulsugu.
Ah.
Haye.
Dowladda imika Xasan Sheekh uu hormood ka yahay ayaa markaa toogashadii saxeexday oo tiri hala dilo.
Oo seexdayba.
Waa la dilay markaa.
Haye.
Markii la dilay, Soomaalidu waa iska deen, ma og tahay, qabiil baa madaxa ka galay. Ninkii Caydiid, ninkaa la dilay, ayun baa qabiil haddana noqday. Reerkiisii baa hanjabaya oo leh inankaygii oo uu Farmaajo dili waayey ayaa Xasan Sheekh dilay.
Haye.
Marka dadka waxaa ka maqan dowladnimadiioo waxa la yidhaha Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma jiraan.
Ma jiraan, ha.
Wixii waa dowlad.
Ha, kii hadba yimaadaa.
Kii haddii Marka waxaan daawado aada iga yaabiyey dumar fara badan, dad dumar u badan oo qaarkood odayaal yihiin, Oo hooyooyin iyo odayaal meelaha ka hadlaya oo aada u qaylinaya oo isxiijinaya oo u hanjabaya Xasan Sheikh iyo reerka uu ka dhashay.
Hawshiisa wadanaya. Hooyooyina.
Waxaan garan lahay reerkan baas waxaa ka khuseeya marka Xasan Sheikh la dhaliilayo reerkiisa waxaa ka khuseeya ayaan garan lahay.
Dhibaato wey Soomaalida intaa qabyaaladun bay ka shaqaysaa.
Qabyaalad qof dumara waxay lahayd Raxanweynta iyo Abgaalka Dhuusamareeb jooga haddaanan xabad kala daalin Waa leynana beesha Abgaal iyo beesha Raxanweyn ee Dhuusamareeb joogta wax ka khuseeya ninkaa la dilay iyo ka la dilay ma garan.
Wallahi naaba yidhaahda. jirtaba. Maba jirto.
Marka Soomaalidii iyadii baa isku habsaamaysa.
Iyadoo isku habsantay.
Iyadii baa dowladdii ka dhigaysa haddana family iyo reer oo islaam baa u hanjabaysa dowlad.
Reer.
Maalin baa waxaan maqlayay islaam nidar ku marayso, afka ka xumbaynaysa oo leh waxaan wataa 80 mise 800 oo wiil, Farmaajo ayaan 24 saac gudahood madaxtooyada ugu dhacaya Oo ka saaraya.
Waa ka saaraya. Haye, dhibaato.
Dhuusamareebna way jirtaa islaantu, taliya ciidana maaha. Tii oo kale maarta imika arko Dhuusamareeb ka hanjabayso Xasan Sheikh iyo reerkooda ba hanjabaysa.
Gow.
Marka horta waxaa loo baahan yahay dhaarta iyo nidarka warbaahinta laga soo marayo iyo baalixooftada beenta ah ee maalin walba saddex walle lagu marayo in 48 saacadood kadib meel heble la gubayo ama reer la laynayo. Wax diinta ogashayna maaha, wax dhaqanana maaha.
Ha, meel kama soo gasho.
Okay, nin dilay diinta Islaamku hala dila bay leedahay, dhaqankeena hala dila buu leeyahay. Nin aan waxba dilino meel iska jiifa haddii la dilayo, Yaasiin, waa dulmi, ha laga hortaga dee.
Laga hortago, ha.
Okay.
Qof wax dilay.
Caydiid oo ninka wax dilaya oo beesha Habargidir ka soo jeeda iyo Siraaji oo beesha Raaxaweyn ka soo jeeda oo la dilay oo weli wasiir ahaa, aqoon-yahana ahaa, Ilaah u naxariisto labadabe. Laba nafood oo Ilaahay abuurtay Weeyaan, waxba kala doonayn.
weeyaan.
Kaa la dilay iyo kan imka la dilay labaduba.
Waa isku mid.
Marka in labadii midna la yidhaahdo wuxuu ka dhashay reero hubaysan, midna la yidhaahdo wuxuu ka dhashay reer kale oo aan reerka ahayn, Waa dhibaato, waana foolxumo.
Hubaysan, ha. Reerka ahayn, ha.
Arrinkaa in laga gudbo oo mar kasta lagu beesgareeyo diinta iyo dhaqanka ayaa wanaagsan marka wax la xalinayo.
Waa saas.
Imise dhalinyaro ah oo wiilala oo Yaasinow oo Soomaali ah, si guud Soomaali u ah, ayaa maalin walba dacdarro iyo maalayacni nooga dhinta cid wax
Millions. Ha.
Nin dilay inta doodiisa laga dhigayo qoryaha loo qaato, huba la qaato,
Mad kala lalaayo masaakiina.
Oo masaakiin hala laayo. Waa arrin aada u farxun.
Waa wali.
Intaasaan ku dhaafina. Waxaan halkan uga soo jeedina ummadda in dowlad kasta oo dhalata in laysku dayo in lala shaqeeyo. Gafafka iyo khaladaadka ay samayso dowladdu ha la dhaliilo, laakiin dowladdii yaan loo arkin reer ninka haysta iyo reerkiisa yaan mar walba la odhanin Waa reerkiisi iyo waa reerkaygii.
Waa reerkaygii. Qaarna difaacin, qaarna weerari.
Intaasaan kaga gudbi doonaa. Kooxda Al-Shabaab ahayd dagaaladii sibay u socdaan.
Haye.
Dhinaca Shabeellada Dhexe xoogaa hakad baa jira.
Haye.
Hakadkaasna meeshuu ka yimid eegi doonaa.
Haye.
Horta masaajid Masjid Cali Guduud la yidhaahdo.
Calguduud, ha.
Tuulo halkaa ku taalla. Masjidka hadda jeer magaalada lagu magac daraa ama tuulo ama wuxun. Dagaal ba'an baa ka dhacay.
Haye, waa la isku goobtay.
Waa la isku goobtay.
Haye.
Labada dhinacba.
Haye.
Markii dambe diyaaradaha ula yimiyo muruqooda cabay nimanka Al-Shabaabka.
Haye.
Diyaaradaha gowdaa ka saaray.
Haye.
Dagaalka waxaad garanaysa inuu ballaadhan yahay.
Haye.
Lama gelin degmadii ama tuuladii. Waxaa loo geli laayahay miino ay daadiyeen Al-Shabaabka.
Miyna meel kasta dhigeen.
Miinay khad ku xidhan, haddana laynkan kale miino, haddana laynkan kale, haddana dhinacan kale.
Si aan loo aabayeelin, si askarta lugeynaysa infantrygu ay ugu qaraxdo oo ay baaba'aan.
Ha, ee u qaraxdo.
Marka dadkii shacabka ee ka qaxay meesha oo doonaya qaarkood in haddana meesheeda ku soo noqdaan, kuma noqon karaan ilaa laga safeeyo.
Oo ka baqaya.
Ciidankii baa hor jooga. Marka ciidankii hore umay socon. Sidoo kale waxay ka dhacday dhinaca Cadalle oo iyana magaaladiina ay ciidamada arkaan ama ag joogaan, laakiin ay diidan yihiin in la wada qabto oo gacanta lagu wada dhigo miinada daraaddeed. Marka ciidankii miina baadhista ayaa labada dhinacba shaqaynaya.
Haye haye.
Waa dagaalka Shabeellaha Dhexe oo laba meelooda oo dhinacna masjidkan Cali Guduud iyo xaggiisa ah, midna dhinacan xeebta ee Cadalle iyo Aadan Yabaal ee xagga aaggaas uu ka soo qaaday.
Aadaya.
Arrimahaasi waa arrimaha haatan jira.
Waa saas.
Nimankiina saraakiishoodii inta badan way ka carareen goobahaas.
Waa ka tageen ba.
Kuwa macruufkee la yaqaano way baxsadeen. Waxaa laga yaabaa inay aadi doonaan dhinacan Jubbaland.
Jubbaland u dhacay.
Ha. Qodobkaasina waa qodobkaa. Waxaan rabaa halkan inaan fakr uga soo jeediyo governorka Hiiraan, Cali Jeyte la idhaha. Cali Jeyte dagaalkii buu galay, waa governorkii hadda. Aad buu u dagaalamay.
Gudoomiye gobolka.
Gudoomiyihii gobolku. Wuxuu dhaliyey xamaasad. Wuxuu dadkii uu ku dhiirigeliyey in dagaalkan la galo oo aan la soo noqon ilaa nimankaa meel lagu hubsado.
Waa saas. Meel lagu hubsado. Haye.
Tuutuu gashan yahay, ma seexdo, habeenii maalin wuu hadlayaa. Dadaal xoog leh ayuu muujiyey. Creditkiisu ama sumcaddiisu waa 100%.
Waa fiicanta.
Ha. Kor bay aaday. Dadkiina aad buu aamineen. Intaas waa wanaag. Emotionally caadifad baa qaado. Maalin wuxuu yidhi ninkii nin soo dila Al-Shabaaba $5,000 ayaan siinaya.
Ayaa siinaya. Haye. Yaay haye.
Dabeetana dhiirigelintii dagaalka waa la galayoo nin laba soo dilay ayuu 10,000 u tiriyey.
Labadaas soo suuku wax talin jiray.
Waa la caddeeyey. Ama uu soo qabto, markaasuu madaxa kaga dhufto, markaasaa soo Meydadkoodii ba keenay.
Meydkiisa uu keenay.
Arrintaasi Cali Jeyte caadifad uu leeyahay nimankan ciil uu qabo ha la dhameeyo ayaa ku kalifaysa in lacag uu isaguba xitaa u baahan yahay inuu ku kharash gareeyo. Cali marka waxaan leenahay, dhinaca kale arrinta marka laga eego waxay keenaysaa burbur. Burburkay keenaysaa waxa weeye $5,000 waa lacag badan. Mid baa in adeerkiiyo miyiga iska socda oo qorisita ayuu madaxa kaga dhufanaya, markaasuu soo jiidaya meydkiisa, wuxuu leeyahay, "Calow, kana ii tiri."
Oo Al-Shabaabi.
Waa Shabaab. Ninkan Al-Shabaabnimadiisa cid caddayn karaysa ma jirto. Meyd baa hor yaallo, shantii weyn la siiya dee.
Ha. Xoog limid buu keenay.
Ila meyd buu keenay. Meydadkana macawisaa la wada sitaa, qoriina la wada sitaa. Marka waxay keenaysaa in dadki ay isdhameeyaanba.
Ha. Ha, dhibaato kale keenaysa.
Dhibaato kale keenaysa. Beri maxasta la odhan jiray diinka diin bahalka diinka la yidhaho, ninkii kale lacag baa la siinaya oo diinkii meel alla meeluu galo uu waayay.
Ha, uu cararay, ha.
Uu cararay un. Diinkii oo dadkii ka cararaya.
Ummadda ka cararaya.
Ummadda ka cararaya. Marka reero nabad ku degay, wiilashiisii oo ariga ama geeli la jooga ayay keenaysaa in la soo dilo oo la yidhaahdo aagina waa aaggii.
Aagi waagii weya.
Nimanku waa Al-Shabaab la yidhahdo.
Waa saas.
Cali Jeyte waxaan u lahaa yaan la ballan qaadin lacag, laakiin dagaalka ha loo dareero.
Lacag, ha. Ha loo dareero.
Taas qodob ma tahay? Shalay waxaa soo baxay nin mayd Al-Shabaaba oo weliba madaxda Al-Shabaab laga yaaba inuu yahay, intuu qoortii ka soo jaray markuu dilay ayuu qoortii ka soo jarayoo madaxa sida kuwa bombona meelaha dukaanada yaala ayuu saa u haystaa.
Saas oo wareere.
Markaasuu leeyahay, "Soo ima aragtaan, haddaa qoorta ka soo jaray, halay soo lacageeyo." Marka wuxuu niyo bini aadnimadii bay ka baxaysaa.
Baxaysa, xadka way dhaaftay.
Meydku ama Al-Shabaab ha noqdo ama gaal gaal dhalay ha noqdo, waa bini aadam.
Bini aadam weeye.
Marka indhaha ma siin karaysid sawirro caynkaasoo kale ah.
Inay saa u tax tagaan ma.
In sawirada lagu tagax tago oo lasoo dhigo weliba social media waxa weeye mid bini aadamnimada ka baxsan oo ta'thiir ama raad reebaysa.
Ha, reebis.
Adduunyadana da wayna daawanaysaa, caalamku way soo wada daawadaa. Waxaa iyaduna aan ka digayaa dad fara badan oo qurbaha jooga oo dad la hadla taliyaal ciidan oo waraysiya ka duuba oo Facebooka ama social mediaha soo dhiga, taliye adeer isagoo ah ama abti u abuu leeyahay, "Xaggaad maraysaan?"
Waa saas.
Markaasuu ninkiina iska moodaya inaan meel laga soo jeedin, wuxuu isleeyahay wiil baad u warramaysaa adeer u tahayoo. Wuxuu leeyahay, Haddaanu ka saarnay meel hebla, berri aroortii markay 5ta tahayna waxaan weerar ku qaadi doonaa meel hebla. Intaas oo kaare ama beebe ayaanu isleenahay xaggaa ka soo geliya. Arrimo dhinaca gaashaandhigga ah ama ciidan ayuu uga warramaya.
Ciidan
Kiina si uu tuso ummadda iyo asxaabtiisa inuu hadalkiisu meel dheer gaadho ayuu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay, anigaa waraystay taliyaha ciidanka.
Adeerkay.
Adeerkay. Arrimahaas oo dhan iyo in sawirra laga qaado ciidamada. Ciidamada waxay sitaan laftoodii telefoon ama mobile bay sitaan. Iyagiina waa iska duubayaan.
Meesha marayaan iyo meesha joogaan.
Iyadoo weliba dhacaysa maya. Miyaadan daawan? Xabadda ka dhacaysa iyadoo yaabis.
Badha iska dhex duubayaan.
Maalin dhigto waxaan daawaday nin qori sita oo nimankii oo la eryaday buu isleeyahay raacdada raadi. Isagoo qorigii sita ayuu gacanta bidix ku duubayaa. Si uu leeyahay halkan ay ka baxaysa, halkan ka baxeen. Saddex halkan fadhiya buu yimi.
Iyagiya.
Iyagiya oo fadhfadhiya.
Attention ma bixinaye.
Ya.
Attention baan jirin dee.
Isaga ma jiro. Dee ninkan keebkiiba baashii saas uu qorigii gacanta midigtu ku sidaayo.
Ma tababarna.
Tan bidixda ee mobaylka taasuu saaraya xoogga.
Indhihii iyo maskaxdii.
Suu saa u lahaa ay mudhan al waroo saddex iyagii halka fadhiya. Dee laga yaaba inay markaa ninkaa dilaanba hadday doonaan.
Marka ugu dambeysay meel maray.
Markii ugu dambeysay. Aniga kulle markii bay ugu dambeysay. Marka waxaas oo dhani waxay keenayaan maaragtay Waa jaahilnimo keenaysa in dhibaato ay dhacdo.
Waa dhibaato. Dhibaato.
Iyana waxaan leenahay laga gudbo. Intaasna waa intaa. Jigjiga waxaa ka dhacday arrin fool xun oo bini aadnimo iyaduna war ka wadaysa.
Mucjise. Ka Ka khatar ah.
Gabadh la yidhaahdo Juweeriya Subcis oo xildhibaan ah ayaa airportka lagu toogtay oo la dilay.
Subcis, Airportka dhexdiisa waa la isugu yimi.
Airportka dhexdiisa.
Haye, yaa tooganaya marka?
Nin askariya ama kuwa ilaalada airportka oo Amxaara ama qowmiyaddan Amxaarada la yidhahdo ka tirsan. Ninkaa warar kala gedisan baa yimi, laakiin wararka ugu dhadhow waxa weeye nin kale ayay murmeen oo meesha ka shaqeeya. Dabeetana somehow ninkaasi xanaaqii iyo wixii dadkii Soomaaliyeed oo gabadhaasi soo degtay iyo kuwo soo dhaweynaya oo qaarkood ay sawirro iska qaadayaan ayuu gabadhii la eegtay si toos ah.
Waa garanayay
Si fiican buu garanayay. Kama gabadhaasi dhowr jeer bay ka hadashay arrimo kililka ka jira oo lagula dhaqmo dadka Soomaalida ah. Waxaa ka mid ah Twitterkeeda arrin ay kaga hadashay, Ilaah u naxariistee, oo ay leedahay tigidhada dadka kasoo dhoofay masala Addis Ababa ama localka Jigjiga imanaya dadka Soomaalida ah si gooniya ayaa loo charge garaya lacag ka badan dadka kale.
Dad kale. Waa hore haye.
Marka nooc cunsuriyada oo dadka Soomaalida si gooniya loo ugaarsanayo ayay had iyo jeer ay Ay ka hadli jirtay.
Ay ka hadli jirtay.
Gabadhii ninkii wuu dilay. Weliba waxaa igu maqaalo ah, inkastoona warkaa hubin, inay markii hore dhaawacantay oo uu mar kale ku celiyey si uu dhammaystiro.
Cidi meesha ma joogin.
Isagu baa dee qoraysto meesha la ordayay, dadku way yaaceen. Qaar baa musquul isku xidhay sidii magaraysa Al-Shabaabka.
Shaabka.
Dabeetana intuu meel fuulay ayuu ninkii meesha baa haystay isagana dhulka dhigay.
Waxba ma dhintay?
Uu dhimay. Baan malanaya ninkaasna. Almuhim gabadhaas horta way dhimatay. Ninkaas may waa dhaawac ninka madaxda ah. Waxaa kaloo dhaawacantay gabadha Juweeriya ee xildhibaanka walaasheed.
Waa dhaawac culus ah.
Dhaawac culusa oo soo dhaweynaysay iyo afar kale.
Hayaay haye.
Airportkii Jigjiga ayaa isku dhex yaacay, ninkaasaa meeshii qabsaday.
La wareegay.
La wareegay.
Meesha howl yaraa.
Ilaa la soo qabtay.
Yaa.
Ilaa la soo qabtay markii dambe isaga.
Nolol baa lagu qabtay.
Nolol baa lagu qabtay.
Ajaib.
Weli maamulka meesha ka jira ma sheegin sababta Sababta ninkaas waxa uu sameeyey.
Dhacay. Waa aaminsan yihiin.
Way aaminsan yihiin. Marka hal meel baynu ka eegi doonaa. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa Amxaar weeye.
Waa maxaa?
Amxaaradu Jigjiga siday ku yihiin ayaanu eegi doonaa si loo ogaado markaa ninkan waxa wada iyo meesha u socdo. Amxaaradu awood bay ku leeyihiin Jigjiga.
Jigjiga laftigeeda.
Ama dadka Soomaalida deegaankooda DDS awood bay ku leeyihiin.
Aanay dad kale ku lahayn.
Haddaynu eegno berigii kacdoonadii Ina Iley markii la xidi doono Cabdi Iley, saddex masjid ayay gubeen Amxaaradu oo ku yaala dhulkooda. Masaajido cibaado lagu tukado ayay gubeen. Ah looma odhan, nin looma xidhin. Xilligii kacdoonkii Cabdi Ileyna kiniisad Jigjiga ku taal oo ay dadku tuurtuureen tii ka dhacday waa la ogaa.
Hoos baa loogu dhigay.
Waa la wada xidhay dadkii. Dad badan baa imika ilaa xilligaa 4 sannadood xidhan, ilaa 5 sannadood, oo Ina Ilayna uu ku jiro.
Ha, oo loo Inna lillahi.
Ina Ilay sabaha ugu weynaa oo ma ahayn arrimaha siyaasadda, wax kala sii weynaaba kiniisadii.
Iyo wuxuu sameeyey.
Wuxuu sameeyey kiniisadda ugu weyneyd. Marka Amxaaradu ma jiro qof Soomaaliya oo kililka Soomaalida ka tirsan may oo kililka Amxaarada ka shaqayn karaya ama shaqo xafiis oo awood leh ka hayn kara ma jiro.
Wallahi. Haba ka yaab.
Amxaaradu ninka Soomaaliya u soo galaa wuxuu u arkaa nin ajnabiga oo kililkooda yimi, laakiin ninka Amxaarka jooga Jigjiga waxaa loo arkaa ninkii meesha haysta inuu yahay.
Meesha duu xore buu baa.
Okay, Jigjiga nalka waxaa kaa diminaya Amxaar, not Soomaali.
Kibrey.
Kibrey. Biyaha waxaa kaa xidhaya Amxaar.
Meesha
Canshuurta waxaa kaa qaadaya Amxaar. Bangiyada waxaa fadhiya Amxaaro. Inaanay dadkan tashanin baa kuu sheegay DDStan.
Meesha waa la haystaa.
Meelaha ka sheekeeya oo yidhaa siyaasad baanu ka hadlaynaa.
Waxaa hoosta ka jira oo loo socdaa.
Iyo dulmadiid iyo dulmadiidku Xabashida muxuu uga hadli waayey iyo Amxaarada inta iyagu iska hadlayaan?
Iyagun baa is haystaan.
Ina Cagjar baa sidaa yidhi, Ina Ilay baa sidaa, halkana ku meeraysanayaan. Xaggana Amxaaradii waaweyneyd ayaa marqooda cabaysa xidhxidhaysa.
Oo shaqadii ba kala wareegtay.
Wariga xafiisyada marka la tago bangiga, bangiyada, they disrespect, ma ixtiraamayaan dadka Soomaalida u yimaada. Dadka Soomaalida ee loo adeegayo waxaa priority-ga la siiyaa dadka Amxaarada ah.
Inna lillahi, meel lagu dhinto meesha.
Marka qofka loo adeegayo ee Soomaaligii dhib isagoo cadhaysan oo xanaaqsan dadka qurbaha ka taga wey. Kuwan kale iyagu waxa way iska qaateen dulinimadii oo meel ay ka aadaan iyo cid ugu dacdo waa shacab masaakiina wey. Laakiin kuwa qurbaha ka jira ee weli dhiigoodu kulul yahay, Yaasinow, iyagoo xanaaqsan, iyagoo foorjaysan, iyagoo cadhaysan, iyagoo waxay sameeyaan garala ayay ka baxaan.
Shib ba baxaan.
Shib. Taallo, I think ina Cabdille Xasan inay ahayd oo ka taagneed baan daawaday meesha la yidhaahdo Jigjiga. Iyagoo saa u wada jooga Soomaalidu, nin Amxaara ayaa intuu fuulay doonaya inuu jijibiyo.
Iyagoo daawanaya.
Faash. Way daawanayaan.
Lama hadli karaan.
De waa Amxaar bay ku leeyihin. Taas taa ma tahay?
Anagu cawad buu baahan.
Okay. Xaggee Amxaaradan ay ka yar helayaan xoogaa madax salaaxa ama in la qiimeeyo, xaggee ka helayaan?
Marka waxay rabaan sameeyaan.
Waxay ka helayaan Mustafa Cagjar, madaxweynaha DDS, ayay ka helayaan.
Waxba ka qabanay kana hadla.
Waxba ka qaban maaha, aad buu jecel yahay.
Isaga laftiisa jecel.
Isaga dadka meesha degan iyo Amxaarada, Amxaaradu jecel yahay marka dee xaqiiqda laga warramo. Isagu wuxuu doonaya ha ku jeclaado.
Meesha ku hayaan.
May dhalin, kama qabo, isku diin maaha nimankan. Haddana dadka Soomaalida meesha jooga wuu ka jecel yahay dadka Amxaaradu ka jecel yahay.
Waxaa waxba lama aha.
Marka waa ninka soo saaray inuu ka qayb galo buurtii Karamardha oo saraakiil badan oo Soomaaliya lagu dilay berigii dagaalkii 77, Xabashidana laga dilay saraakiil fara badan meeshaas wareer ka dhacay oo dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida ayay Amxaaradu waxay yidhahdeen, waxaanu ka dhisanaa taalo weyn, taalo lagu xasuusto dadkii Amxaarada ahaa ee halyeeyada ahaa ee Soomaalida la dagaalamayay in halkaa looga dhiso.
Dadkii lagu dilay. Waa sax buu yidhi isna.
Ya.
Waa sax buu leeyahay.
Waa sax buu yidhi, wuuba ka qayb galay, wuu tegey.
Meesha dee waa lagu baaba'ay. Dadka dhida.
Isaga Tigree eegada Mustafa Tigree lama tuso, Oromo lama tuso, qowmiyadaha kale lama tuso, laakiin hadduu arko Amxaar fadhigu u kacaa baa layidhi.
Lillahi.
Taas taa ma tahay? Marka meesha ay wax ka helayaan horta Amxaaradu oo ay dadkan shacabka ee Soomaalida u laynayaan ama u xidhayaan ama xabad airportka ay ugula dhiiranayaan waa Mustafa Cagjar. Waxa dhib joogaa ninka Amxaarka ah ee dilay gabadha xildhibaanka ah marka lagu xukumi waayo kililka oo la yidhaahdo noo soo gudbiya Adiis, Wade waa saasay noqonaysaa, waana arrinta uu yeelayo.
Hadhow la iska sii daayo. Inuu qaado oo geeyo.
Mustafa Cagjar 5 sannadood buu haystaa meesha imika, soo maha? Markuu termka dhamaystay waa la doortay. Imika 5 6 buu kusii socdaa.
Hadhowna waa jeelkii.
Okay, may intaanu jeelka gaadhin, Mustafa Cagjar sow maaha saldhigiisu Jigjiga oo ah caasimadii kililka shanaad? Xaaskiisa ciyaalkiisu ma joogaan?
Xagee joogaan?
Nairobi uma ogola.
Dee waa ku dilayaan.
Yaa dilaya?
Dabxarada.
Waa dalkiisa, waa magaaladiisii.
Yaa dilay.
Satellite.
Intii madaxweyne soo maray, nin walba xaaskiisa, reerkiisa, meeshooda, cidna lama eegin. Marka ninkani wuxuu arkaa meeshan faakahaysi, meel sidii NGO buu shaqayn jiray, inuu sidii NGO-gii Ka soo shaqaynayo.
Ka shaqaysto.
NGO waxay ku dirayaan Dhagax Buur iyo Qabridahare ka soo shaqeey, Nairobi ku noqo oo reer kuu degan yahay. Isuba arko inuu yahay hogaamiyihii DDS, inuu yahay hogaamiyaha siyaasadda u matelaya, challenge garaynaya dowladda federaalka Ethiopia, in sida kuwa kale kilalada kale hadallada ay ka soo saaraan madaxweynaha Tigreega iyo madaxweynaha Amxaarada iyo kuwa kale ee kilalada kale, ka Canfarta xitaa, waad yaabaysaa markaa hadalladooda dhegeysatid. Waxay isu arkaan in dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin, in awoodooda iyo xuquuqdooda ay garan karayaan, laakiin qoladani DDS ma garanayaan awoodooda iyo xuquuqdooda.
Intaa garan maayaan.
Intaa garan maayaan. Markuu term ka dhamaystana waa la xidhaya.
Walaa xawla.
Jeelkii hore waa kaa weli ka dhex qaylinaya ninkii hore, Cabdi Iley.
Isna daadho halkaas u gelaya.
Halkaasuu isaguna ku dambayn doonaa.
Waa diyaar garoobay.
In Iley haddii xitaa isagana dantiisa marka la eego ay u fiican tahay inuu halkaa ku jiro, haddii la soo daayo dee meel ku noolaanayo ma jirto.
Waa finish.
Waraabe ayaa la yidhi baa Yaasinow gaboobay oo markaasuu ciyaalkiisa ayuu yidhi bal qaado meelaha geeya. Markii la qaaday ayay xaggee la marayaa? Bari baa loo dhaqaaqay baa la yidhi. War halkaa haygeena buu iga celiya, ari badan baa ku soo cunaya. Xaggaa igeeya waqooyiga ayaa loo kaxeeyey. Xaggee isagu wendhalaaya uuna gaboobay.
Haye,
Xaggee la marayaa? Waxaa la marayaa meesha la yidhaahdo waqooyiga xaggiisa baan dhaqaaqay, north.
Waa laga soo celiyey.
Geel badan baa halkaa ku cunay buu.
Haye, waa laga soo celiyey.
Waayahay, galbeed halkaan iga daayay buu yidhi.
Waa laga celiya.
Maxaa dhacay? Lo' badan baan ku cunay. Koonfurta xaggeeda dad baan ku cunay, ciyaal buu yidhi.
Inaa lillahi.
Afartii jiho marka maxaanu samaynaa aab buu yidhaha. Afartii jiho beeni jiho inta naftu iga baxayso isdhex saa i dhex mariya buu yidhi.
Inaa lillahi.
Cabdillahi haddii la soo daayo meel uu ku noolaan karayo, oran karayo meel heblaan ku noolaanaya, Ilaah baa garay in jeelkani uu khayr u yahay baa laga yaaba halkan imika ku xidhan yahay oo nabadgelyo iyo caafimaad iyo cibaado uu ku haysto. Hadduu waad aragtaa soo maha?
Si fiican.
Cumaan baa ugu sokaysa meel uu yidhaha alla ilaa halkaasaan ku noolaan karaya.
Ku jira ayaan ku noolaan karaa.
Ha, marka iyagiina saasaa u dambaynaysa. Iyagii waxay isu arkayaan marka dowlad deegaanka iyo madaxdoodu waxay isu arkayaan in ama Amxaara haysato ka sarreyso ama Tigre ay ka sarreeyaan. Uma arkayaan in ay la mid yihiin kuwa oo iyaguna ay Qowmiyadaha halkaa taagan.
Qowmiyadahaas halkaa degan. Ay mid ka mid yihiin.
Ay ka mid yihiin.
Inna
Marka waa kaa maanta maxaa dhici lahaa haddii xildhibaan ka tirsan Amxaaro kililka Amxaarada qof Soomaaliya ku dili lahaa?
War waxaan dhibaato haysatani.
Marka dhibaatadaasna waxa weeye waa gumaysigii oo weli socda. Ingiriisku markay gacanta u geliyaan qaybtaas.
Waa saas.
Intaasna waxaynu kaga bixi doonaa kililka. Puntland baynu tegi doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni Muqdisho ayuu u socdaa si uu uga qayb galo shirka maamul goboleedada.
Haye. Kuwa uu gooyo kale.
Kan kii horreeyna wuu diiday. Waa kii yidhi Zoom baan kaga qayb galaya. Garacad markuu yimi Xasan Sheekh ayuu dhegta wax ugu sheegay.
Haye. Oo yidhi barkaale bal.
Imow buu yidhi. Wuu dhaqaajinaya, halkaasuu tegaya. Wuxuu magacaabay taliyayaal ciidan iyo maxkamadihii ama maxkamaddii u sarreysay ayaanu eegi doonaa. Horta maxkamaddii hore baarlamaanka inta loo soo mariyey ay diideen ee haddana uu ka celiyeen, uu yidhi war inanka guddoomiyaha Axmed Taaran ii daaya, oo laba jeer la celiyey, ayuu sagaalkiiba soo bedelay.
Ay ku celiyeen. Wixoodii oo dhan.
Wixooda oo dhan. Axmed Taaranna kuma jiro. Kuwii horena kuma jiraan. Waayahay, Axmed Taaran xaguu geynayaa? Xeer hadalkaana iga qor. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland waxba isaga haysta.
Waxaan isaga hoos imanaya.
Hoos imanaya.
Hayaay.
Kuwan baarlamaankuna guddoomiye u diidanaayeen, isaguna xeer ilaaliyaha guud buu noqon doonaa. Marka baarlamaanku iyo isu qaadanin inay ka guuleysteen Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni waxaa cajiiba, wuxuu had iyo jeer magacaabaa dadka. Taliyayaashii booliska iyana qaar baan kuu sheegi doonaa. Wuxuu magacaabaa markuu dhoofayo.
Keliya.
Markuu joogo ma magacaabo. Dabeetana feedbacka dadka
Ayuu xaggaa kasoo dhegeystaa.
Ayuu xaggaa kasoo dhegeystaa. Waxay leeyihiin iyo waxay yidhahdaan. Taliyaha booliska wuxuu ka dhigay Mu'min nin la yidhaahdo.
Mumin. Waxa uu ka yaqaan.
Beesha Ciise Maxamuud, dhinacan Gaalkacyuu haystay. Waa ninkii markii la galay Yaasiin, maxaa la odhan jiray haddii Ilahay ku run yahay, xildhibaankii Yaasiin. Xildhibaanka maa nabadoon.
Nabadoonka.
Nabadoon Yaasiin oo Turki loo qaadi jiray dhaawaciisa. Raggii gala meesha weeye.
Haye, raggii la dilay.
Inkasta uu askartii maya gashay meesha.
Ee dhibaatada geysatay ama amarku uu ka soo baxay. Inkasta uu yidhi taliya ku-xigeenkaygii baa hawshaas ku lug lahaa, BBC la hadlay, anigu shaqo kuma lahayn.
Ha, waa dafiray.
Inay run ahaydna waa laga yaabaa.
Ha, sax.
Ninkaa booliska ayuu hadda u magacaabay. Nin la yidhaha Muxiidiin Gacmay isagana wuxuu u magacaabay taliyaha la dagaalanka argagixisada. Isaguna waa nin beesha Ciise Maxamuud ka soo jeeda.
Ciise Maxamed sanadka waa ka baqay ninku.
Marka wuxuu doonayaa oo raggan Ciise Maxamuud beesha uga dhigaya inay la dagaalamaan
Ha, Ciisaas waala.
Aaranjaanka beesha ka soo jeeda.
Ha, reerka imika.
Lafa Maroode maxaa la odhan jiray?
Waa la isku jabiyaa.
Waa la isku jabiyaa. Taliyahan iminka argagixis la dagaalanka argagixisadu, argagixisadu tayniqine maaha. Argagixisadani waa Faroole iyo wiilashiisa iyo Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido iyo Aaranjaan.
Arajar raggaas wey belada.
Argagixisadu imika waa qolada, maaha kuwii buurta saara maaha. Intaasna wuu magacaabay. Taasna waa taa. Dagaalkii u dhexeeyey Saciid Cabdullaahi Deni iyo Aranjan halkaasoo xaalkiisu maraya.
Si xoogsaday.
Dekadii dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku farxeen, innaguna halkan aan hambalyada uga jeedinay ee Garacad ee shaqadeedii bilowday ee markabkii ugu horreeyey soo xidhnaa ee ummaddii Ilaah oo dhan isu timid ayaa waxaan ku tusi doonaa rag macruufa oo magaca leh oo aan ka qayb gelin ama diiday.
Talo maxay tahay sababtu?
Boqor Burhaan miyaad ku aragtay Garacad?
May, boqorka ma arag.
Maad arag. Islaam Bashiir oo islaamka Cumar Maxamuuda uu diiday. Waayo xildhibaanadiisii berigii uu Garowe la yimid waxaa haday Siciid Cabdilaahi Deni.
Saciid sidaa wuxuu xadayanta.
Waa kii ignore gareeyey Islaam Bashiir ee wixiisi intuu qaatay kuwo kale la tegay meesha.
La tegey.
Arrintaa daraaddeed kama qayb gelin mana ag tegay buu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas
Ha, isnama tegin.
Isnama tegin, wuu diiday, Nairobi jooga, wuu diiday. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isaguna wuu diiday.
Isna kala dhintay.
Ha, isna waa kii senatarka ka qaaday. Hadda ma fahamtay? Cabdiraxmaan Faroole iyo wiilashiisii ila iyana waa urur gooniye, iyana way diideen.
Iyana waxay yidhaha bis tegi mayno.
Tegi mayno bay dhahan. Intaas oo ah lafdhabartii Puntland way wada diideen.
Gow, waryaa ninku colaad xumaa oo reer waxba kama reebin.
Iminka reer Puntland waxaan ku arkay Garacad qofka aan odhan war meeshaas waa meel fiican, meeshaas waanu hambalyeennay, meeshaas Ilaahay sidaa ha ka dhigo. Dadku waxay leeyihiin hebel hebel wuxuu neceb yahay Puntland horumarkeeda, hebel hebel dekadii Garacad ayuu ka soo horjeedaa.
Horumar baan ka hadlaynaa.
Waayahay, raggan xaggay ka tirsan yihiin?
Maxay ka soo horjeedaan raggan?
Maxay ka soo horjeedaa?
Horumarka maxay ka soo horjeedaan?
Ma horumarka Puntland bay neceb yihiin?
Waa boqorkii dhammaa.
Boqorkii dhammaa Burhaan kuma jiro, Islaam Bashiir kuma jiro, Cabdiweli kuma jiro, Cumar Cabdirashiid kuma jiro, Cabdiraxmaan Faroole kuma jiro.
Burhaan. Bashiir.
Intuba weli waa la invite gareeyey, badankooda way diideen.
Waa diideen, ma yimaadaan. Waryaa horumarka ka soo horjeedaan.
Boqor Burhaan isaga ma hubo in la invite gareeyey oo uu diiday. Isagu Deni nima hungureynayaba maaha. Invitation ma diri karaba, isagu waa Exceptional way.
Waa hore kala dhinteen.
Laakiin Islaan Bashiir waan hubaa in la invite gareeyey and then uu diiday markaa.
Waa wareey. Haye.
Marka Puntland dad baa neceb Iyo dad baa jecel maaha, iyadii baa isneceb hadday doonto markay doonto.
Ha, iyo dad baa jecel. Iyada isnacday.
Laakiin intaa lama soo qorayo. Puntland way neceb yihiin kuwa aan sheegay marka lama qorayo. Miyaad weli xitaa aniga ka hor miyaad dhegeystay inay diideen?
May.
Ma soo qorayaan. Laakiin nin kale oo ama Muqdisho ka tirsan ama meel kale ka tirsan ama Sool ka tirsan ama Sanaa ka tirsan waxaa la odhanayaa Waa xaas, wuu ka aamusayoo muu soo hambaliyeenba ayaa qaarkood la odhanaya.
Xasid. Inaa lillahi.
Marka waxay isticmaalayaan siyaasadda Puntland isticmaasho, la jiifiyaano bannaan.
Kuwooda waa qariyaan.
Kuwooda waa qariyaan. Ma ogola mana dhaliili karaan nin raggaa ka mid ah oo siyaasiyiinta kale Siciid Deni iyo Farol hebel ka mid yahay oo uu dhaliil u jeedin karaa ma jiro.
Kuwooda Maxaa loo imi waay meesha?
Laakiin Jurile, Professor Jurile oo Puntland ka tirsan, beesha Dishiishana ka soo jeeda, haddii uu ka aamuso uu hambaliyen waayo, sawiradiisaa la soo qaadanaya, uu ka soo horjeedaa, waa xaasid, waa nin neceb yahay.
Hayoy. Dhulka Puntland. Ku dayo Puntland.
Shalay wuu hadlay Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuuna sheegay, uu ku sheegay nimanka siyaasiyiinta banjoogta ah buu yidhi.
Siyaasiyiinta bogjoogta.
Banjoogta ah, banjoogta ayaan macnaynaya.
Waa Duurjoog.
Banjoogta si fiican baan u macnaynaya. Mar horta waa ugaadha caadiga ayda jirta ama keynta duurjoogta.
Waa gabadha Dabajoogta, duurjoogta.
Taa waa la yidhaha Soomaaliga. Waxaa kaloo la yidhaha, Yaasiinow, waana tuu u jeeda isagu, neefka caatada ah ee fadhiidka ah Ee xoolaha ka hadha oo dhurwaag ma cuno.
Xoolaha ka hadha. Ha, iska oo ka xishooda.
Dhurwaag ka xishooda neefkaas ayuu u jeedaa. Waa ayo kuwaas? Yaa ka mid a? Waxaa ka mid a Faroole iyo Xasan Shire Abgaaliyo.
Ah, raggii ma waayey.
Ha, banjoogta.
Banjoogta.
Marka wuxuu leeyahay siyaasaddu faq maaha ee fagaare in wax lala yimaado weeye. That means xam baad wadaan, waad xamataanune, dee meel rag isku yimaado kama hadashaan.
Kale oo dee baalkeeya.
Ha. Cabdiraxmaan Faroole isaguna waxaa kasoo degay, waa kii indhow wuxuu joogay magaalada Garowe.
Imanaya.
Muqdisho ka yimid. Shan islaamood baa soo dhaweeyey, shan dumara.
War wuxuu de maxaa odayga waa xumeeyane.
Ya.
Odayga waa xumeeyeen, maxay tahay waxaas?
Odayga khaati baa laga taagan yahay dee.
Oday warkiisaa batay biya.
Shan islaamood oo weliba iskalifay. Bal sawirkaa ilaa eg.
Kow, odayga waa sii dhacaya, calankiisa waa sii laalaada.
Isagana waa ka xaalkiisu oo halkaa maraya. Intaana Puntland ayaynu kaga tegi doonaa. Somaliland horta shirkii waxaa ugu weyn muhiimsan Garxajis ay ku baaqeen ee Burco 25-ka bisha. Maantana waa 27.
27, ha.
Miyaad wax shira maqa aragtay?
May.
Iyo dad hadlaya shirkaa furmay?
May.
Shirka horta waa gaabis. Deedka xilligii loogu talagalay lama qaban. Iska jawalka organized maaha.
Lamana soo sheegin wuxuu.
Lamana soo sheegin sababta loo uu gaabiska waxaa uga. Waxaynu halkan ugu taxsiinaynaa suldaan ku dhintay baa jira shil gaadhi maanta isagoo soo dhaweynaya suldaanka guud ee Subeer Awal.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahu naxariisto. Isagoo soo dhaweynaya baa gaadhigii la dhacay uuna dhintay.
Inna lillahi.
Timekiisii baa dhammaaday.
Waqtigiisa waa dhammaaday.
Ilaahay jannada raxmaha siiyo. Gaabiska waxaa ka mida shaki.
Waa kala iyagoo kala shakiyey.
Way kala shakiyeen. Beesha Garxajiska oo ballaaran qayb ka mida Habar Yoonis oo lagu magacaabo Isxaaq, Iyagu idaacadaha ka hadleen, waxayna shirkan wax alla wax ka jiraan ma jiraan.
Isxaaq ah. Ma jiraanba. Adaa sheegaya.
Kuwo kale oo Garxajis ka midana xisbiga Kulmiye ama madaxweyne Muuse Biixi ayaa u diray shirka oo double agent.
Inna lillahi. Double agent.
Xaggana reerkii bay ka tirsan yihiin, xaggana shirkii bay ka hor imanayaan, Xaggana hudheelka markay tagaan waxay u warramayaan madaxtooyadii.
Waa ka daaya bay leeyihiin. Ha. Waxa ma socdaan bay leeyihiin.
Dabeetana wax lacag baa la bixinaya inaan Inaanay socon.
Dhar cad badan baa ku jira. Ha, iyaga dhar cad ku jiraan.
Iyagii baa haa ayaa hadda iskala garan lahaa.
Ha, ajendayaasha oo dhan baa haddana baan ka hor imanaya.
Ha. Marka salaadiintiina way wareersan yihiin, waxay isleeyihiin war dadkan yaa idinka ah, Yaanse ahayn, yaa fakarkiina wata, yaa fakarkiina marka wixiina waa wada dadkii waa waa raaska, waa reer macquulaha.
Ha, yaase ahayn. Iyagii waa kala shakiyey. Yaa Shirki waa la kala
Marka waxay leeyihiin salaadiintii, idinkala garanmayna, kulligiinba guulaysta.
Hala guulaystaa.
Ha. Idinkala garanmayne, Kulligiin guulaysta.
Kulligii guulaysta.
Beeshu haddii ay shirto kama shirayso beesha Garxajis xumaan Somaliland ay burburinayso. Intaas waa macruuf. In la dagaalamana ma iclaaminayso. Laakiin iclaanka ugu weyn ee soo saaraysa, qodobka ugu weyn waxa weeye, haddii Ilaahay ku run yahay, doorasho waa in la qabtaa xilligeedii.
Ah, kaamusoo ka xanaaqaa.
Muusena natiijada ay soo saari doonaan wixii uu ka odhan lahaa isna mar horu sii qortay.
Ha, hawshiisa u diyaar.
Doorashadii diyaar baan ahay. Qolada guddida doorashooyinka 9 bilood bay qabteen, toddobaan ka dhigayaaba anigu.
Soo daaya waxaad haysaan.
Ururadiina waa furayn. Odayaashana ururadaa lama maqashin karo.
Iyagona ururada la maqashin karin.
Ururadiina dabaaldeg iyo ayay Berbere iyo ka wadaan iyo Buuram iyo adiga arkay. Madax tiristii 1000 qof wababa xisbiga hebel, xisbiga waxaas u soo baxay, ururka caynka mid. Marka hawshaasi waa hawl iyaduna jirta. Waxaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkeena, Yaasinow, qodob ah wasiirka reer miyiga ee Somaliland
Somaliland, ha.
oo aynu maalin dhow sheegnay in isaga iyo wasiirkii kale ee shaqada iyo shaqaaluhu oo isna Baran loo diray, In labadooduba waxay u socdaan ay tahay uun sheeko iska dhalanteeda iyo dad beenbeen oo sawira oo sawirun laga soo qaado.
Baran loo diray, ha. Oo sawira.
Wasiirkii baa haddaba fariin oo soo diray.
Hayaay, taasoo daran. Haye, muxuu yidhi?
Kabtanka siyaasadda. Wuxuu yidhi, adeer, anugu sawir waxaasaad sheegaysaane, dad rasmi oo nool nool ayaan hayaa. Fariintaa inagu cidna kama soo horjeedno, wasiirka reer miyigana kama soo horjeedno, wasiir kalena kama soo horjeedno. Xataa haddii ayna dhaliilaan, kilibkaa waa inaynu saarno Oo dadka Tusno dhinacoodana waxay qabaan.
Tusno. Waxay qabaan, ha.
Aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaa wasiirka inuu fariintaa Inoo soo diro.
noo soo diro.
Marka bal daawasho wanaagsan.
Miidiyaa ka hadasho oo Maraykan iyo meelaha joogta ayaa had iyo jeer waxay yidhaahdaan sawirraa la soo qaadqaadaa. Dada kale sawirro dad laga qaaday maahae, waa dad caddaystay oo dhammaystir ku sameeyey iyo rabitaankoodaba muujiyey oo Somalilaannimadooda niyadda iyo qalbiga iyo qulubtaba u sii daayey.
Barnaamijkeeni maantana intaas
Aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa yahay Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan igo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.